Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Waa anada dhiirigelin kale, maasha Allah. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay nagu cusub yihiin, hal clip ee fiiriyeen, clipkaas uu ka hadlayay maado ama dhiirigelin caafimaad, kabacdi subscribe-ka dhab lagu siistay. Waanooyin markay iska soo daba dhaceen, qofka uu yaabay, uu yiri xeetaa meesha yaa war lee maa yaalo. Marka ilaa aana la qabsatid mana fahmaysid yaa, ama ilaa aa fiidiyoyadii hore dhowr xaba aa qac kasoo siisid, markaasaana fahmay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa jira dad nagu cusub oo hore kasoo boodo oo hore igala soo xiriiro oo idhahayo, maxaa jira meesha dhegeysi lemiyaa? Meesha waa meel waano horto dabcan, haa, waanana waray ahayd soo ma? Wixii kaloo soo galoo dhiirigelinada waa welcome. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adduunyada waxa waaye maalinba si waaye, maalinba si waa, maalinba wejigeeda ay leedahay. Horaa loo yiri, hortaa jiro wuxuu arkay haddaad ku mashquusho waayo aragnimo badan adoo xataa da'yar ka hele. Waxyaabaha qaarkood waa dabeecadaha Ilaahay dadka u kala dhaliyay, mid mid ku mida male, laakiin waa isshaabahaan qaarkood. So they said two great mind think alike. Laba maskax oo si fiican u wada fikirto isku mid waaye. Okay, so dadka qaar maskaxdooda wuu isku dhowdahay ama dibcigooda ama dabeecadooda wuu isku dhow yihiin, meesha dadka qaarna ay isku dhow yihiin ayaguna si kale, laba tuugtalaa ka dhexeysa camal waaye. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa laga yaabaa amarka Ilaahay laba qof oo kala dabeecad, completely kala dabeecada, inay dooq wadaagaan. Marka dooqii iyo sheekadii iyo shukaansigii mas-uuliyad la-aanta ahaa, okay waay berigaas biil lama bixinayn, waa la sheekeysanayay. Shukaansigana inta badan waxaa dhacdo qof walba meelaha uu ku liito wuu qariyaa. Marka lays guursado ayay sheekadu soo baxdaa bannaanka, bataq isku soo siisaa. Dabeecadaada dabeecad ka duwan oo weliba ka fog haddii Ilaahay wax iskugu keena daro, dadku ma fahansana saas ee inta badan waxay dhahaan qofkan waa qof xun. Qofka ma xumo ee dabeecaddiisii iyo dabeecadaadii baa waxay isku noqdeen macaan iyo qaraar. Okay, saasay isku noqdeen. Marka qofna waa mac yahay, qofna waa qaraar yahay. Waxaa arkaysaa qof caytamaayo ee guur ku jiro. Guur cay maba loogu talagelinba. Xataa qof caytamo iyo meel xun inaad xataa ka agwareegtid wax xun maa haddaa guur ku jirta. Dabeecadaadaa la bedelaa, habdhaqankaagaa la bedelaa, shaqadaadaa la bedelaa, labiskaagaa la bedelaa. Wax kaste haddaa u bedesho because of your guur is okay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo ka harto, waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho ka harto, waxaa laga yaabaa labiska inaad bedesho, waxaa laga yaabaa dadaa saaxiib la-eed inaad ka gaabsato. Is all okay. Wax lagaaga baahan yahay qasab inaad difaacdeed male. Because I'm married, waa bedelay lifekeygii. Yes, haddaad noqoto hooyo waa sii bedeli, mas-uuliyadda way ku bedeshaa. Marka ka waran qof marriage ah ama married ah oo guur ku jiro oo ugu talagelin inuu waxbaba iska bedelo? Dee maxaad ka guursanaysa qofkan dadow? Maxaad ka dambaajisay ood ka guursatay ood iskaga dhigtay qof quman oo la aamino oo wax lagu darsado oo mas-uuliyad loo dhiibo ama laga qaado? Maxaad u noqonaysay? Hadda garaa la rabaa moogta. Haddaad maanta gabar isla wareegtaa tahay, maxaad u guursani? Ilaa ninkii dadow kaa yeeli maa wareege. Meel aan la ogeyn qof maraayo oo wax kasta ku dhici karaan, hadhowna la soo afcad, maxaa kaa gala meeshaan maray? Walaa ninkii ragga ahaanaba dhihi karin. Waxyaabaha ragga lagu yiraa walaal ifasaxay ka mid tahay ninkaagii oo iska soo dhaxay oo xala meeloo jira aadan ogeyn oo maanta kuu imaanaa, intoo ku maqnaay, meydkiisii oo lawada dil lagu keenay. Ka war, maxaad ku nooshaa? Ma jeeloo ku jiray? Ma dhakhtaroo ku jiray? Ma caweysoo ku jiray? Ma faqsiyuu ku jiray? Ma masaajidkoo ku jiray? Yaa kuu sheega adi? Kaa.
Kaamirad maa dhakada ka saaran? You don't know. Meel ma la aadi karo aan qofka kale uunan ogeyn. Hadduu ninka ka dhaho ka waran oo ninka raggaa dhaho, "Aniga nin baanahay, maxaad iga weydiinay? Ya ani maa ku qaban, adaa i qabtid, meeshaa aada maxaa kaa galay?" Haddaasaan u dhaqmaysid oo aadan rule-ka guurka u jajabnaanaynin, maxaad ii guursanaysay? Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro dumarka aanaba xaq u ogoleyn, oon hadal u ogolayn, oon fikrad u ogolayn, oon go'aan u ogolayn, oon waxbaba lama weydii karo. Marka ani waxaa iisoo guursamay inaan canjeero macaan kuu dubo, inaan dharka kuu dhaqo oon kuu warwaro, inaan sariirta kuu firaasho. Waxaad ii ogoshahayna waa inaan gurigan wixii laga kariyo ama aan kuu kariyo inaan wax ka cuno, salaadeydana aan dukado. That's it. Hawsha gurigana dhusuqoy dhareer aan dhaqo, haddaan dhalana dhag, haddaan dhalina dhag, dhan kasta dhag. There you go. Inta saas ma soconayso. Aniga markaan ku guursanayo waxaan rabay inaan heer gaaro, oon garaad gaaro, oon go'aan heli karo, oon sadaqo la bixi karo, oon noloshayda labadeeda cagood ku taagnaado, oo haddaan waxbarasho doono aan heli karo, oo haddaan shaqo doono aan heli karo, oon iska dambeyn heli karo, oo nolosha la yidhaahdo qaangaarka ama qof xaasa ama qof nolol ku jira inaan helo. Gurigeennii ma hadli karin, gabar yaraan ahaa gurigooda joogto. Maxaa sheega, waaba leela yaabaya, mandhaa gabar yaraatee warkaa intee ka keentaa laydhahay. Laakiin gurigan waa gurigaygii adduunyo, waa guriga kaliya waxaan dhihi karo, "Haye, waxaasaa jiro iyo waxaas maxaa waaye iyo war." I mean, naxariistii hoose oo saaxiib best friend la ahaa lahaa ayaaba dhumaysabe. Qofku ugu qaylinayo mala sheekaysan kartaa? Maskaxda waxbay diiday. Guur raaxaa loo galaa, completely raaxo, kalsooni, farxad, qurux, Ilaahay inuu ku badiyo, ku baraariyo. Nolosha qofka ugu qiimaha badan ee lala qaato waa sawjkaaga. So sawjkii haddii laba kelmadba lagu heshiinaynin, ee maxaa talaahe? Adiga sawj oo abuse maa tahay mase sawjad abuse aa tahay? Haddaase tahay, marka hore maxaa u sheegaysa, u sheegi weyse? Maxaa ii degaysa ani? Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Qofkan waaba i qayaanayba." Wuxuu igu qayaanay wax kale maaha. Maalintaan sheekaysanayna everything was gacaliso iyo gacaliyaa lisdhahay. Ma la guri tegay, shut up, iga aamus, war badnidaa, su'aal badnidaa. Intee ka keenta dabeecaddan aad adiga dhanba box ku jirtid? Maxaase ku haysta oo box ku geliyey? Marka guurka ha loo naxariisto, isfahankana fursad ha la siiyo, qofka nolosha kula qaadanayana jacayl sii, nolol u ogolow, raaxa u ogolow, isfahan u ogolow. Kalsoonida qofka markay ka jabto, qofka meeluu taagan yahayba ma ogo. Mararka qaarkood waxaa jirto dadka niyadday ku haystaan. Horta waxaana sharaf badan inaad niyadda ku haysatid, laakiin gabdhaha qaar masaakiin waa, niyadda wax ku haysa ma la barin. Inay ninkii ku dhahdo, nin maskiina oona hadalba garanayn oo hadal dhanba qayle ka kasaayo, inay ku hor tidhaahdo, "Alla waan kugu khasaaray, alla adiga rag kaa fiicanaan heli lahaa, maxay kaa baday, maxay kaa baray, aniga nin iga fiican maaba hele." Midi dalaq, feeraha ka jibi rig, because waa maseera. Hadda ninkii lama yaqaana, ogow, ninay shukaansatay maaha, ninay haysato adiga aad ka soo lagaa soo raacay maaha, waa nin laga cabiranaa maskaxda. Haddaadan adiga iguurlugoyn lahayn, possibilityga nin kalaan heli lahaa. Hadda ninka lama hayo, ogow, laga yaaba inuunaba heli lahaynbo. The only man oo u qoray inaad adigu taa dhici karto oo nin kale xataa u qornay. Yaa yaqaan goorkii Ilaahay intuu naadiyey adiga un lagugu xakumay oo laguu qoray? Yaa og? Gabdho badanaa feeraha laga garaacaa just because of afkooda kelmadihii ay ka dhahayaan. Marka fadlan ninkaaga baro, ama haddaa nin tahay gabadha xaaskaagaa baro. Qofka hadal butaaco qaraaraa ka keena. Dadka qaar waa aragteen, hadday qaraaraane baqbaqbaqbaqbaqleeyaan, haddii la sasabo nabad, haddii la dejiyo nabad, xataa waa ilooba qofka inuu baqbaqleeyo. Hadal qaladaa ku hadashay iyo wax khataraa sheegtay iyo wax hobseedaa ku hadashay ma jirto. Marka dadka qaar ee guurka ku dhiban, guurkaaga baro.
Haddii xagga gacan adeyga tahay, hadday xagga af adeyga tahay, hadday xagga wareegii waabartiriska tahay, hadday xagga aqoon xumada tahay, hadday xagga xaasidnimada iyo dhagarta tahay, guurka gudihiisa ayaaba wax khatar ah ka dhacaan. Astaahilkaaga waxaan ahaynaa lagugula dhaqmaa, guurna waa lagugula jiraa. Guur hagar ma galo, guur hagar maba galabaa. Qofkaas hadduu maanta kaa dhinto, adou kaa dhintay, adaa laguu tacsiyeynaa. Gabar haddaa tahayna waa lagu asaynaa, nin haddaa tahayna waa laguu tacsiyeynaa. Qofkaas hadduu maanta xaqi ku yimaado, dunida daafaheeda sida waalidkiisa oo uga dhintay ayuu adigana kaa dhintay. Qof adigii kaa dhimanayo oo adigii laguu wada tacsiyeynayo, lagula tiiraanyoonayo, wejigaaga markii la arko, qofkaaga markuu dhinto wejigaaga markii la arko, dadaa ooynaa. Maxube ay kuu qabaan kaliya, waxay kugu tabayaan qof wacan oo wanaagsan oo qayb lixaad la noloshaada ka taagnaa inuu kaa baxay. Waa sida waalidka ama owlaadda. Sawjkaaga, gabaree, dhaxalkaaguu leeyahay, dhaqankaaguu leeyahay, dhiiggaaga ma leh, laakiin dhaqankaagii dhammaayuu leeyahay. Maanta ilmaha haddaad dhasho, asay ku abtirsanaa. Inaad soo dhawaysataa ood respect garaysaa way fiican tahay. So haddaad juhdi gelisaa ood sawjkaaga dabeecadihiisa, Ilaahay baa leh, aad barataa, maxaa ku jaban? Wuu i dhibayay, wuu i caayaayey, wuu i dilaahey, wuu i rafaadiyayey. Waxyaabaha qaarkood isfahan la'aan leh waa. Haddaa fahmi lahayd, maybe muu caaytameen. Adiguba xabiibi ma lagugu hayaa oo macaane gacaliye hebelow ma lagugu hayaa? Waa may. Haddaan lagugu haynin, gabar xabiibi macaana dhehaysa in la bugeynaa ma u malaynaa ani, ma u malaynay. Laakiin laba gantaal markaa gantid, yes, dadkan Soomaali waay, hadal badan ma leh. Hadday hadlaanne qayb kale un qiimo lahaynay ku hadlaan. Mahmaahdiheed aawa hadal hay kii wax kuu taraahay, hadal aan waxba tarinay Soomaalida hayaan. Hadalka wax taro oo xigmadda leh oo isfahanka leh oo qofka lagu qalbi hana karo ma hayaan, waa hakranaan. Yuxay kaa tahay inaana kelmad macaan ku dhehaynin. Yux haddaan xabiibi xabiibi dhaho, wuu qooqaa, wuu kibraa, haa, wuu igu kor dallacaa. Hayahe, sidoo baari kuugu noqonaa marka? Sidee waxa aad rabtid uga hele qofaan nabad iyo naseexo iyo nolol kugu ag dareemin? Midda kale, maxaaba keenay in korkaaga la dilo? Seese loo wada dhaqmaa qof korkaaga dilay? Qof maalin kasta inuu ku furo ama kaa tago kuugu hanjabaa, sideed u dareemay safe? Guurka waa inaad safe dareentaa, ammaan waa inaad dareentaa. Hebel iyo hebel ciilaan ku dhalay, ilmahayga haaf ciilaan ku dhalay aa lagu leeyahay. That's not good. Adiga wax ogolo, adiga baarinimo ogolo, adiga insha Allah, insha Allah, adiga saaxiibtinimo ogolo. Inaad ninkaaga saaxiib la noqotid doqonnimo maaha. Ninkaaga daa baari u tahay, doqonnimo ma aha. Ani sidaan qabo waa shaqsi ahaan. Haddaad saaxiib noqotaan, doqonnimo ma kaa aha. Inaad xasad guriga u dhex fadhiyo, miino qarxi rabto markaa tahayaa dhibaate oo aragiisa oo ku dhibaa oo codkiisa ku dhibaa oon korkaaga la taaba karin oo karaahiye aa noqotay oo in lagu furo, in lagu qabo, in lagu furo, caafimaadkaaga inuu ku jiro aa iska dhaadhicisid, taasaa khatara. Aryaa iga furooy, aryaa iga furooy, mana rabtid furiinka yaa, because hadalka macaanaa diiday, naxariistaa diiday. Ilaahay inaad barido oo ducaysato, Ilaahu sawjkayga dhexdeenna nabad dhig, Ilaahu dhexdeenna nabad dhig, yaa Allah, inaad tiraadi aa kugu adag. Soo furiin le u orday furiin. Markaa furiinka ku ordaysa, maa ducada ku oradid? Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow maa dhahdid? Hadal macaan oo qofka soo qalbi hanto maa ku hadashid? Waayo qofkan waa qof adi kaa baxsan. Waxaa laga yaabaa wax daruuri ah oo xataa in la cuno, in la cabo, in la xirto, in lagu ceesho loo baahan yahay inuu diido. Yaaba barayba arwaxan waa loo baahan yahay. Adigaa xataa dhinacaaga ka cunaysid. Haye, wax kasta iji caaradeeda waa loo baahan yahay. Wax qorayga ilkaha lagu feenfeento waa loo baahan yahay. Haddaad cad hiliba cunto oo iliga kaa galo maanta oo dhan aa ku hayne, laakiin hadduu guriga kuu yaalo, dhag aa iska siina, iska bixine. Sax.
Wax aan loo baahnayn ma jirto. Dadka qaarkoodna waxbaba ma ongolo. Ayaa idi biilaya marka waayahe maamuwaana maa gurigiina imaanayso idi biilayso? Caadi iska dhig. Dadka qaar maba fahansanaba. Hadal macaan dhiib, wax xoolaa dhiib, in wax la gadgado, qashin iyo xafash iyo kareem iyo wax iyo shallo iyo adduunyo iyo goglo iyo wax layska daba wado ogolo ma ogolo. Saas wax walba ugu dhagan yahay. Hadalka macaan, wax macaan, wax kaste, wax kaste, raaxana waa rabiyaa. Qurux iyo nabad iyo nolol iyo farxad iyo xabiibi waa rabiyaa. Ee intee ka keenaya saaxiib? Ma fahansii kartid maahano ahaa. Waxbaa isku kiina diraa. Hadal macaan adna ma quurtid. Wax walba waxay kugu noqotay yaaqa idhaafi, yaaqa idhaafi ay kugu noqoto, sooma? Okay, waa sheekeysanaynaa marka. Take time, break ka qaada guurkaaga, gadaal u deg. Hal kelmad afkiisa hadday ka timaado, mid macaan ku bedel, Ilaahay idankiisa. Shaaxa sokorta hadduu ku qaato ee sokorta guriga ka dhammaatay, ilaa waa la cunaa sokore, dadka isku roontaa bisaa sokorta ka kala cararee, ama malabkii uu ka dhammaado, caadi u kari noocuu rabo, qaxwo, shaax, kafee, wuxuu rabo, green tea u kari. Maxaa jira mamaca markuu ku yidhaa waa dhammaatay xabiibi, waa naga dhammaatay, ma haysano, dariskan inaan weydiiye ceebay igu noqota. Ha, why not? Ilmaha adoo shaax rinji siinaha arag, maxaa dhaha ilmaha caana mala siinaa? Xabiibi waa dhammaadeen, saan waaye rinjigaana maanta nahay. Why not? Ha, why not? Canug hadduu jaakadka ka halaabay sibka oo jaakad isbeera haysanin, waxaa tiraa walaalo ii suubi, sibkaanaa naga go'ay, marka ani inaan uga daraan ka baqaahe, adiga ii suubi. Maxaa jira jaakad kale male? Maya xabiibi, kan bisaa haysanaa, jaakadkan bisoo haystaa, hebel ku labaad ma haysiiyo. Saasu fahansiiye. Intuu isku xishoodo oo isku yaryaraado oo ku leeyahay hoo jaakad usoo gad, laga yaaba laba jaakad inta u goysa xataa Ilaahay inuu kaaga soo qaado. Haddii levelkaas uu gurigaagii garaacay, cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri abaay. Why not? Kabta haddii kaa go'do, ii suubi dhabo. Maxaa dhacay, kab kale ma haysatid? Maya xabiibi, ma haysti, kabtaana haystaa, iyadana waa iga go'da. Haa, kab kale ma haysti, haysta mana bixi karay kaba la'aan. Hee, hoo hoo. Laakiin hadday tira kaba ma haysti waryaa, aniga kaba kale ma heli karo waryaa, hadda kaba haddaadan isku waaba i furaysaaba, waad i furaysaa maanta, waaba iga soo boodayba qudur yahow. Adoo bilaa kabaha furina lagugu daraa. Naga tag afxaaraanya. Yaa kuu garaaba? Meeqa gabadhaa tiraa wax ii garaabaa male, anaa afkayga isku gooye. Why not? Why not? Haddii lagaa diido waxaasi waxaa soo gad, dhib male, anaa baxaa dheh, anaa baxaa oo doonaa. Wixii waa loo baahan yahay, soo maaha? Waa doonaa. Ha, meeqa maraan baxay Tescoha tegey oo laygu yimid Tescoha oo layiri intee joogtaa Tesco, maxaa ka doontay? Ee alaabaan rabay. Adigana waxaa tiri meelaan ka daahsanaya. May, waa kuu soo noqonaye. May, anaa baxaybo, iyagu imow, hadda Tescohaa jooga xabiibi. Haye haye, I'm coming. Haddaan taariiqay lahaa, ay imaneen, wejigaaga iga qari, I don't wanna see you, haddaan dhihi lahay, abayaa Tesco igu imaan lahay. Caadi iska dhig. Meeshaan guurba haddaa ku jirtid, waxa waaye baxarka waa ku jirtaa abaay, dalaq yaa midida waa ku gaartay. Sheekadii oo shukaansigii oo la iska kaa ilaalina, xabiibi ma soo jeedaa, haye goormaa seexana, maa jirto. He, waxaa u dhaanaa hadalkii macaanaa waagii waa dhammaada hadalkaas abaa meesha mar Ilaahay kuma mariyo. Hadda waxaa taagan amaanaysii shaqaa ka daxsanaya, aamus, telefoonaan ku hadlaa, iga aamus. Goormaan canug noqday ilmaha la dhihi jira aamus. Ya sug sug sug, koraan aadaa, timaha sii shalaysanaa, iskaga hadal telefoonkaaga, koraan aadaya. Maya maya, wax yar le waayo. Maya maya, ii baashaal, telefoonkaada ku hadal. Ya ani koraan aadaa, laba barkinaa raba inaa feeraha kasoo garaace. Ya qolka hurdada tag, barkimaa dhigdhe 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 dhigdhe. Markay gacanta ku daashaa tiri acuudu billahi min shaytaan rajiim, shalladii aawe, hirig hirig hirig. Why not? Ha, why not? Tartiib maalintay nabad jirta waxaa tiri waxaan ku sheegaa telefoonna markaad dirsanaysa ama lagula soo hadlayo, aniga si edab iyo akhlaaq la iila hadal. Yaa hadalkaaga wuu i damqay, soo ma ogid xabiibi, way damqay hadalkaaga. Telefoonba haddaad aragto oday waa weyraxaysaa. Maxaa dhacay anigii telefoonka maxaa jiro? Qofka islaamiyada kusoo wacda daraaddiis ma ani ii bahdilay?
Nafta waxaa waaye respect igu leedahay. Maya, saas kama wadin, kama wadin. Really? Hadda kabacdi iyo telefoon iyo respect. Ani haddii lee waco, respect aan u hadlaa. Midda kale, agtaadaanba ku hadlaadee, xitaa waxaan qarqarina ani. Maxaa kugu dhacay? Passwordkayga haysaa, kaaga xoo ahay. Ya caadi iska dhig. Wada hadalka ogolow, kaftanka ogolow. Waa lagugu daya, waa lagaa dudina. Dadka soo galaya qadka qaarkood shaydaamiin waa, xilli xunay socdaan. Acuudu billah min shaytaan, shaydaanaa hogaamina. Qof leyd lama waco, caadi iska dhig. Dadku waa qoys, waa reer, meesha waa las ag fadhiyaa. Hadal macaan lama hayo. Soomaali waa saq dhexa haddaa wactanto oo halow lagu dhaho kawar. Dadka qaar telefoon dhacaa ma arki karaan. Anigoo kale caado waxaan u leeyahay telefoonada dhan jam, codkaa ka xiran. Waxaa message ii reebtidaan dhegaysana goorkaan firaaqa hayo. Ila garo. Dadka qaar marka saas maaha, waa everyday people. Wixii waco halow ay leeyihiin, ma joogi karaan. 12-ka haddaa wacdi, "Halow, sariirtaan ku jiraa, waa jiifa," aa lagu leeyahay. Ilaaha musqushaan ku jiraa lagu dhihin xitaa saas. Marka dadka qaar waa masaakiin. Haddaad aragta saaxiibada ama saaxiibka oo telefoonka anytime dhab siina, anytime ha wicin, ha wicin. Message u reeb. Adiga jaahilsanida, message iska reeb, daraaddaa cidiyo isku dhicin. Qof waxaa jiro cunto hadduu cunaa dhab siinaa. Meeqa qofaan ku qayliya aan dhaho, "Cunaad cunaysaa," ama anaaba sheeka ii wadaaba. Maxaa jiro inta iiga roorey? Ani muhiim muhiimiya waa laygu kacaa. Maxaa iiga cararaysaa aniga? Aniga ila sheekayso, anigii adigaa waqti quality isla qaadanayno. Marka markaa telefoon soo dhaco aa banaanka ula carartid, wadnaha igo waaba isoo jeedisabe. Agtayda kula hadal qofka. Maxaa dhacay? Maxaad qarqarinaysiin adigii qofkaas? Qosalaan lagula qabinay tiri Soomaalida, qalbiga wax yeelaa. Telefoonka dadka wuu isku diraa. Awalaanba siisiitan ahayn oo Soomaali ahayn oo hadal macaan aanan laysku quurin. Hadal macaan ma isku quurin. Hadalka macaan waa sadaqo. Xabiibkaaga sii, xabiibadaada sii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefoonaa soo dhax, banaankaa lala tagaa. Haye, warkiisii kow, haye, bal kow iyo haye meel u qaad adi. Uqdadnafsi.com guriguba yaalla uqdad nafsiga. Maxaad iga qarqarinaysaa? Bal haddaan sidii yaa reer aakhiraadkii ma aad wixii la dhihi jiray, haddii anu albaabka sida koolladii ku dhegan lay arka kawar oo haye kow ha dhegaysanaa, bal ka waran. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Waxaa dhici karta gabar umula, waxaa dhici karta gabar xaamila, waxaa dhici karta gabar saaxiib ciyaala, waxaa dhici karta gabar raajicinayso, ukunta korinayso. Waxaad haye he hi wadnaha ku qaadmaa. Xilliyada qaar dhiigaa qabtaa, xilliyada qaar dhiigaa kugu soo socda, xilliyada qaar hormoonkaa kaa qalqalsan. Gabar ma awoodo inay haye he hi ha dhegaysato, ma awoodo. Midda kale, isbar dadka saaxiibadaada inaad tirahdid, "Habeenkiiaan fiidka seexdaa, xer codka, message ii reeb, habeenkii fiidkaan seexda," dheh. Dadka ma jecla inay message reebaan. 500 oo qofood hadday isoo wacdo, waxaa laga yaabaa 50 inay reebto ama 100 inay reebto. Kulligood waa ila hadal. Taas waay dad badan iigu xanaaqsan yihiin. Ma kula hadli kari. Anoo musqush ku jiro ma kula hadlaa? Anoo jiifa ma kula hadlaa? Anoo howlo ila gara howlahayga ku jijiro ma kula hadli karaa? Anoo qof la shaqeynaa ma kula hadli karaa? Ma kula hadli kari. Message reeb. Mararka qaar dad baan caafimaadkooda ilaalinaya. Haddaa intaan kula hadlo ka waran, adiguna aad faara interna aa ka hadlaysid ka war, un kabacdina aan kala shubno. Dadaa ii soo caroona dhahaa, "Nafaanahayay iga soo gaaray." Haddaan hadalkaaga meesha laga maqla ka waran, ma awoodaa? Xitaa dadkaa la shaqaynaysa waaba waasheenaa leeleeyahay. Waa inaan ku qarqariya marka xilli aan libra ahay, waa inaan dhag iyo wad sheekada, habri macaan, say wax kuu gaareen, haahe, maxaa dhacay, wax kala dabaro. Dadka qaar markay gurigaaga joogaan ha hadlin, telefoon ha dirin. Hadalka saasaa loo dhegeysanaa. Dadka dhan wax ma hayaan, hadalkay ku mashquula. Ilmaha yaraa ku dhegeysanaa. Ilmanimo waa lasoo wada maray, sooma? Meeqa hadalaa nagu soo gaaray dhegeysi ka alla magan. Marka xaajigaaga baro, dantaada baro, caafimaadkaaga baro. Masiirey haddaad tahay, iska dhaaf telefoonadani waxaanad ku mashquulaysid. Ha isku taaban, dhibaata cagahaaga laguma doonto. Maxaa dhahay? Waxyaabaha qaar oo hortaajiraa soo arkay aan ku dhaqanay caadi maaha. Meeqa maraan aragna asoo labisan oo dhag iska siinaan dhahaye, walaa shaatigaanaan dib dambe loo arag. Markuu saasu siiba le sida lax tuugahan ku dhahay, dhaac garbasaar weynaan wataa hoosta intaasaa sida maaragta boorsada oo shaqfasha la gashto inaan dhag halkaa ku siiyo.
Aan qashinka meesha u hooseyso aan dhigaa. Hadhow ale shaatigeyga aawe, shaatigeyga aawe. Waa waagii hore. Ma aqaano, raadi intaad dhigtay, intaad ku siibtay xalay, halkaanaan suray walee. Okay, jaakad kale la isku taaga. Jaakadkii maf aawe, jaakadkii ma ogi intaad dhigtay. Aabihin jaakadka u raadiyey, inta u dhigtay jaakadka. Ee adi jaakadyadaadaa badane, ya kee waa kaa raadinaysid? Intee u socotaa leela leeyahay. Kelmad yaroo Soomaalida ee tuurta leela tuuraa, caadis ka dhig iyo maxaa kaa galay iyo miya. Okay, walaa jaakadkaasaan dib damba loo arag. Hadda meesha loo socda waa lee sheegaa. Nikaaxaan u socdaa, masaajidkaan u socdaa, qodbo waaye, baloo waaye. Aha, okay, jaakadkaas waa iga ammaan helaa. Qodbo maa u socotaa? Okay. Xagga maa u socotaa? Okay. Maba sheegaba hadda intee u socotaa ma dhaho. Laakiin markii barfuun iyo balaayo la iska buuxiyo, hayehe, maanta barfuunka saa'id waa xaaji, intee u socotaa? Maxaa kaa galay? Really? Waa iska kaa weydiinaye. Niyadda waxaan kale walle barfuunkaasaan dib dambe gurigan loogu arag. Aa ku cara barbura. Hadda dhow aa lee fahmay, hadda dhow aa lee fahmay. Kelmada xun haddaa igu tiraad, adna waxbaad weynaysaa dib dambo haddii loo arko. Ya anaaba isyaalabo barafuun 200 xoogaa laga bixi, waa lagu sugaa leenoo. Waa mahadsan tahay. Hadhow markii lawixiiga aa ma ogi meeshuu ka baxay, Ilaahay kuma mariyo. Adiga maxaad carada iigu fiirsatay? Ya inaad hadal igu durtay Soomaaliya oo maxaad iigu fiirsatay? Aawe, wallahi ma ogi. Qashin la tuuray oo qashin weynaha xaafadda lagu riday maa soo faqee? Waa may. Soo sabri iimaan Allah kaasii. Afkaaga Soomaaliyeedna kelmada macaan Allah ka soo saara next time. Xaq waxaanu leeyahay inaad runta ii sheegto, Ilaahay siduu kula ogyahay. Meeshaad u socota leen ku weydiiye. Anigu meel ma aado. Haddaan meel aadane, meel aadan ogeyn ma aado. So ani waa ku weydiiyey ama ku raacayo? Waa may, waa iska kaa weydiiyey siduu Ilaahay kugu ogyahay. Xaggeed u socotaa maanta? Special baa tahay. Maxaa kaa galay? Xabad igama gelin wallahi, taasaada been ku sheegin. Dharka meeshaa dhiga le sheeg adiguna. Okay, aniga wax kalan ku cara burburo ma hayo ama adiga kuu dhiibi karaa saa iigu dhiibtay? Waa may. Then never mind. Kolley si un baan ku cara burburaa siday noqotaba. No problem. Marka hadda inta lays bartay ayaa la leeyahay saasii saasii waxu jiraan. Aniguna marka waxaan jeclaystay inaanaba weydiin. Horaa waxaa loo yiri dawaca waree waxaraha kaalaysay. Dadka qaar haddaad qiimeydo, qiime isku sii yeelayaan, wax kale iska dhigayaan, wax kalaa la iska dhigaa. Haddaan dhaho meeshaasaan u socdaa, waa rabaa, meeshaasaan aadayaa, may maalintaasaan ku geynaa. Hadday maanta daruuri ii tahay, waxaan dhahaa dhib maleh, jidkaan laba ka dhigaa wiiw. Haddii hadhow laysoo waca, intay joogtaa meeshii, anaa maalin kale ku geynaa. May, maantaa rabee. Haye, maxaa talaa hadda? Okay, waa kuugu imaanaa ama is okay. Haye, don't worry. Haye, macsalaama, macsalaama. Sidaada kale soomiyii fiicnid? Haa, waa ku fiicana. That's it. Haddaa qub iyo qac bilowdid, khasaare kala imaana. So next time aad tiraa meelaa u baahanay, respect yaa lagu siinaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan see ku dhacday. Gabdhaha qaar waxay rabaan horaa looga sameeyaa. Way ka shaqaysiiyeen, filinkay ka shaqaysiiyeen. In respect la siiyo ayay aad u jeclaadeen, xaqna waa u leeyihiin. Waxaa xaq u leedahay tartiibaa lagu doontaa. Haddaad daweyn rabtid, haddaad quraan rabtid, haddaad safar rabtid, haddaad labis rabtid, haddaad dahab rabtid, haddaad xaj rabtid, haddaad gurigoo laguu qurxiyo rabtid, wax allaale waxaa rabtid, qaas ahaan wixii xaggiisa kaaga xiran. War waxaa jira dadaan sadaqa dhiibi karin, waxaa jira dadaan nafaqo gadan karin, dadaan gogasha iska bedeli karin, dadaan aradka iska bedeli karin, dadaan dadkooda wax sii karin, dadaan lafahooda wax u heli karin, oo jasta loo qaba leh inay hawsha guriga qabato. Hadday wax yaraan rabaa tidhaahdo, bug cirkaa lala maraa. Maxay ku dhacday? Adaan aqliga ka shaqaysiinin yaad eedaysaa. Xaq waxaa u leedahay hadal macaan iyo wax kastoo macquula oo qoyskaada heli karo. Maaha waxaan la heli karin. Diamond soo dhala daa tiraa, ka war, diamond aan rabaa, baabuur $40,000 aan rabaa, gurigan gad magaceyga ku qor. Wuxuunan heli karin. Ka war qof kiradii la qarqaraayo, gurigan gad magaceyga ku qor, ma heli karaa? You asking too much. Lama cantuugaa la yiri waxaadan liqi karin. Qofka weydii wixii macquula oo heli karo. Mararka qaarkood waxa aad rabtaa maba aha wax xoolo u baahan, waa hadal macaan. That's it.
Xoolaba maaha, 1 shilin, $1 ma aha, £1 ma aha. Waxaaga waa respect, sharaftaada iyo karaamadaada in la ilaaliyo. See ku helaya? Maskaxda ka shaqaysii. Waxaa ku hele adiga oo calm ah, adiga oo ducaysto, adiga oo ogol insha Allah khayr, adigoo sharaftiisa, karaamadiisa xushmaynayo. Marka adiga xushmo kaa muuqataa, xushmadaada xushmo lagugu daraa. Taas waa u aragtaa gabdho heblaay heblaay heblaay, "I love you, I love you" laga daba dhaha oo laga daba nahnahnaleyna. Qaarkoodna dhulkaa lagu jiidaa, feeraha laga cagsi. Inay dhimato, inay nooshaa lama kala yaqaan. Qaarkood gacantoodaaba lagu sababaaba. Say u necab yihiin ee u bahdilayaan, aakhirka kaway uga siiyaan, because inay qof nool tahay, dad nool dhaleenba looma maleeyo. Cid looga baqda male. Ilaahaygii qalqaa looga baqi waayo. Iyadoo noolaa la cunay aa maskaxda laga dilay, jirkana laga dilay qaarkood. Jug yaraa la yidhi, jug weyn laguma doorsado. Tartiibtaada noqo. Qofkaa nolosha la wadaagaysidna baro, dabeecaddiisa baro, meel allaale meeshuu kaaga adkaynayana baro. Haddaad ka maarmi kartana dawaaba ka maarantaaba, forget the whole thing. Haddaadan ka maarmin qaabkuu kuugu adkaynayana, barasho, indhahaas ka fiiri, ducayso, afkaagana ka ilaali cayda iyo habaarka. Habaarka wuxuu ku geynaa boos qumayo qumayo, qof qumayo ah oo liito oo bahdil nolosha aanan u dham u harsanayn oo kaa dhigaa. Caydana saasoo kale. Labadaas boosba waa laba boos oo karaahiya. Naftaada labadaa ka ilaali, inaad caytanto, inaad habaartanto. Ma rabtaa inaad xariifsanto? Then it's fine. Sidaada kale, midda kale, ha laguu xisho. Waxa lagugu xisho, dadka qaar xiisiyaa dhacay. Haddaan runta kuu sheego, waa lagaa xiise dhacay. Ma micid cusbadaa xoogaa naga yar, xagga xoogaa dhandhanaankii macmacaanka kor u soo qaad. Isku mashquul, saaxiib, ya korkaaga ku mashquul, caraftaada iyo quruxdaada iyo waxa ku mashquul. Ya waa lagu imaanaa. Marka roob hadduu do-o, meesha usii badan yahay cagaarka, dooga, miraha, waxaa biyaha xareedda taalo, halkaasaa la raadsadaa, sax? Ee dadkana waa saas. Qofba qofka kale ka fiican yaa la rabaa. Qof qarax ahoo bilaa cusbo ahoo yaa taagtaagan wax raba male. Marka waa lagu akusaya, laakiin qof loo xilanayo yaa xalwo xalwo ah waa lagu rabaa, saaxiib. Wixii cusub caalamkaa jecel. Marka nafta waxa waaye yaa dib u jafjaf, dabeecadda macaan, qalbiga nadiif, Ilaahay bari, Ilaahay ku xirnow, relax, isku roo noqo. Hal shilin adoo hayna isku roo noqon kartaa. Dadka qaar maxaa loogu xishaa? Macaanka, kelmadaha macaan, respectiga. Naftaada u hay, dadkana sii. Laakiin haddaa tiraa ka war balaaya ku dhufsatay, kow alla kuuke, adduunka inta dhaqaaqada adaa kuugu necba. Xirfadda aad xooggaas ku haysid maa macaanka ku haysid? "Xabiibi, I love you, yaa Allah ii kaa deestay, yaa maasha Allah" maa dhahdid? Adiga dhaa, adiga gacantayda lagugu sababaa haddaanan kow kaaga siin. Who want to be with qof oo rabo inuu kow uga siiyo? Yaa rabo inuu kula noolaado? Please, nobody have time for that. Qof kow uga siinaa cid rabta male. Caadi iska dhig. Amuurtana khayr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. I love you so much. Waanooyinka haddaa jeceshiin, suulka kor ugu taaga. Guurkaaga baro, noloshaada baro, naftaada baro, dooqaaga baro. Markaad tiraa "Maamuwaanooy, nolosheyda kadeed waaye, nolosheyda kalif waaye", yaa qof raba malaha nolol kadeed eh, qof raba malaha nolol inkaar ah. Guurkaaga waxaa u tagtay ama u gashay, Ilaahayna uu ku sahlay farxad, raaxo, nolol bashbash, barwaaqa, inaad badatood baraarto, inaad xoogaa habaawdo ood hagaasto ood oydo ood rafaadamay. No, caqligay ka shaqaysii. Qofna intuu kuu imaado "Heblaa, waxaa iska daa" kuma dhihi karo. Haddii lagu dhaho xataa, dadkaada ka qaadan maysid warkiiyo waanada. Please, annaga naga qaado. Hortaa jiraa ooyey, fuuray, maxaa kugu dhaca? Adi caadi iska dhig. Ninkanna waa nin Soomaaliyeed. Hini hini iyo romantic romantic iyo ma yaqaano. Mid mid dhifoo Ilaahay iskaga deeqay barwaaqadaas anigu ma ogi. Inta badan waxaa waaye, maxaa kaa gala meesha u socdo? Haye, waa runtaa, wallaahi wax iga galay ma leh. Taas anaa kuu og.
Yaa kabacdina isla sheekaysa, koob shaaxa qac ka siiye. Horta bal ii sugdheh, shaatigaanaa idhiba laysku qajoocinaa maanta. Yaa fashion cusub baaba soo gala xaafadda iyo ar ani i gaartay dhab dhab. Yaa afduub dharaa ka dhaca meesha, afduubka waa ka dhaca meesha. Marka dadka isla nool waa isbaranayaan, ma fahanteen? Haddaad hadalka afduubayso ood ayaan dhan yaa cirka fiirinayso, iyo dadka qaar waxyaabaha qaar ee afduubaan ila garadaadi, howlo badanaa la afduubaay, iyo haddii oo wixii laysku buufiyo, wixii la gashta la afduubana, qof walba wuxuu afduubaa. Marka ataagaas waa iska jiraa, laakiin ragga qaar dabeecad fiican ay ku aqbalaan male. Waxyaabaha qaar hadday fahmaan waa kaa daba qaadanaan. Hadda ninka markay naagtiisa habaarto oo kale, waxay ahayd inuu horta gurigaba u duceeyo. Maxaa kugu diray maskiintan? Yaa maxaa qumayo qumayo ka dhigay? Shaydaanka ka naar oo sadaqa la bax oo u wehel yeel oo u hadiyeey oo ka farxi, afkeedii qaluubteedaba ka tirtir habaarkan ay meel kula soo fadhiisatay. Ilaa xaqaa laysku leeyahay, habaarkeeda inuu kugu dhaco ma rabtid. Qof haddii la doono aqoon lahayn, oon jaamacada iyo wax soo dhammaynin, daqli haynin oo akaanba aan haysan hadday doonto, ama gacanteedu maran tahay, qof maanta faceed wax u hanqal taagtay. Ragga qaar ma ogo dumarkooda inay kasoo maseereen gabadha diriska iyo gurigeeda waxa yaallo. Ilaa gabadhaa ninkeedaa guriga u sharaxay, xagee ka keeni? Maabeedaa u dhiga alaabta, ninkeedaa guriga u quruxsaday. Soo markay soo maseerto, waa soo maseeray, afcad kuma dhihi karta. Gabdhaha qaar waa inay maqribi maqshab soo jijibiyaan hadday wax yar ka rabaan inay loo gado. Fahmi maa oo dhihi maa, bal yaa soo bax, magaaladaa ku geynaya, maxaa guriga u baahan tahay? TV maa rabtaa? Hurdada maa kaa bedela? La dhihi maa. Markay qayliso wuu la qaylinaa. Muxuu og yahay? Waxba ma ogo. Iyaduna waxay rabta maba sheegi kartaba. Mararka qaarkood maxaa rabtaa lagu dhihi maa, you know what you want, amaba hoo adiga waxaa rabta ku doono. Haddii lagu dhaho xoogaagan kuuskaa hoo, waxaa jeceshaa ku qabso, wow, maasha Allah, habiyaa noqon lahayd. Ayaan dhexdaas waxaan arkay Facebook videos oo maybe meelo kale inaa ku aragteen YouTube iyo niman kolley ajnabi kale ah, caddaan wax isku jirjiro, laakiin Chinese inay ku bilowdeen umalayn, ama indho yar, I don't know waxay ahaayeen, oo bilcaantiisa boorsadeeda inta furo, qofkii arka arkay, lacag gelina. Intuu arko wuxuu arkaa maskiintii waxba haysan ama labadoo shilin ay uga taagan tahay meesha, markaasuu xoogaa kuusa uu gelina. Waa u bagay, waa fiiri, waxaan iri maasha Allah, haddana ku kalaa suubiye, haddana ku kalaa suubiye. Heedha Soomaali suubinaysa saan male miya? Anaa isweydiiyey, nin Soomaaliya inta boorsada furo bilcaanta xoogaa kuus oo dhexgelina male miya? Intee xaqa Allaha garsiiyey, dhanka u roono iyo ka farxi, say kuugu dhaqanto, say baariyad kuugu noqoto maleh. Annagana waxaan rabna maba sheega karnaba, waa inaan adduunyo kala soo dardarnaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan odagayga oday xun waa, nin xuna i qabo. Haddii la isweydiiyo oon sheekaysan, ilaa meesha waa meel waane, oon ani iyada iswaraysano, waxaa laga yaabaa inayna weligeedba weydiininba wax fiican, inaynan la showrin. Midda kale qaarkood waxay ku leeyihin maba la hadli kariba, hadal haddaan dhahaba wuuba igu qaylinaaba, waxbaaba ii diida inaan si macaan ula hadlaba. Kulayl dhinaciisa fiiri markaa maago maamuwaano libaaxaan ahay, dadka kale markaa la hadlo maskiinaan ahay. Dabeecaddaas dad qaba ma aragte? Macquul nacaybaa jiro oon sida farta loogu fiiqa aanan aqoonin. Qofkii ood jeceshahay ayaa haddana wax kale kaa soo boodayaan. Xaafadaas waa in shaydaanka laga naaro, loo duceeyo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan waa nolol. Haddii lagaaga sheekeeyo nololaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inaad tira yaa kuu sheega, aryaa kuu sheega. Yaa waa same, faamiliyada dhan waa same, waa isku dhadhow yihiin leh, waa la kala qaaqaab duwan yahay maahane. Hadda gabar ninkeeda la nool yahay iyo gabar ninkeeda Ilaahay baa le waddan kale uu ka joogo, still waana xaas isku sina, waxaa laga yaabaa inay ciladihii u jiraan. Ninkaa fog la dirirna adduunyada wax ka xun malaha. Mar kalaa ka sheekaysanayna insha Allah. Ciil aa ku dila qofka aa la joogtidaaba roon moogta oo is arkaysiini, ilaa guriga dhexdiisa gafuur laysku taagaa, laakiin telefoonka gafuurka ha layskaga taago waa laga fiican yahay. Wallahi xanuun ay leedahay halka asa ku balbalayso. Yaa qofkaa dheer ma fiicna in lala diriro, dagaal oo dhanna ma fiicna. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.